Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo dhawaaw kanalka Afifa Warso. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago buuggan sheekadiisa iyo sidoo kale casharada buuggan ku jiro. Buuggan waxaa la yiraahdaa The Thousand Splendid Suns. Waxaa qoray nin la yiraahdo Khaalid Xuseen, nin la yiraahdaa qoray. Runtii buuggani wuu aad ayuu u weynyahay, laakiinse marka aad tiraahdo waan aqrina, yacni weynaantiisa dareemi maysid. Hal sano iyo dheeraad ayuu maaragtay iskifaaladeeda ku jiray oo hadba aan isdhihi jira ma akhrida, wuu weyn yahay, iska dhaf. Laakiin markii aan bilaabay waqti gaaban ayaan ku dhameeyay, sababtoo asaa wuxuu yahay buug xiiso badan leh oo maaragtay chapterba chapterka kale uu ku dhiibay. Buuggan waxa uu ku saabsan yahay Afghanistan, qiso maaragtay Afghanistan laga sameeyey. Marka buuggan bal sheekadiisa guud aan horta idinla wadaago ka hor inta aanan ma aragtay aanan idinla wadaagin buuggan waxa uu ka turjumaya iyo xaqiiqda uu xambaarsan yahay. Aan bilaabo bal. Waxaa jirta gabar Maryan la yiraahdo. Gabadha Maryan la yiraahdo kuma dhalan, yacni xalaal kumaysan dhalan, oo hooyadii aabaheed waxay iska dhaleen, yacni ayagoon ismehersan ayay iska dhaleen. Maryan waxaa hooyo ah maamo la yiraahdo Naane. Naano ta guursatay ayuu guurkeedii koowaad ka halaabay, oo habeenkii arooskeeda waxaa ku dhacay jinniyaa ku dhacay. Kadib reerkaas wuu ka fashilmay. Haddana Naana waxay u shaqey jirtay nin Jaliil la yiraahdo oo xaasas saddex xaas qaba ayay gurigiisa ka shaqey jirtay. Kadib ayadii Jaliila wax dhex mareen, Jaliil ayay ma aragtay xaamilo u noqotay. Sidaas darteed aabaheed wuu deeriyey markay xaamilo noqotay. Aabaheed magaaladii wuu ka guuray. Sidoo kale Jaliil xaasaskiisa waxay dhaheen naagtaa naga qari. Kadib Jaliil wuxuu dejiyey Naano magaalo Xeraad la dhaho ee Afghanistan ku taalo, meel banaankeeda ee baadiyaheeda ayuu dejiyey. Meeshaas markuu dejiyey Naano, Maryan ay xaggaas ku dhashay, Maryan ay xaggaas ku korsatay. Sidaas darteed Jaliil wuu u tegi jiray Maryan, wuuna arki jiray. Maryan waxay aaminsaneed inuu aabaheed yahay aabo wanaagsan, laakiin mar walba Naana waxay u sheegi jirtay inuusan aabaheed jeclayn, inuu aabaheed ilmo kala dhalay, inuu aabaheed xaasas kala leeyahay, in aabaheed hantiile uu yahay, ayakuna ay buushka yarkaa ku nool yihiin. Sidoo kale Jaliil wuxuu mar walba Maryan u sheegi jiray inuu jecel yahay. Naana waxay u sheegtay Maryan inay xaaraan tahay, yacni oo aysan ahayn cunug xalaal ku dhashay, laakiin erayadaas Jaliil weligiis muusan dhihin. Sidaas darteed Naana mar walba waxay ku dhihi jirtay gabadheeda Maryan, "Maryan, qof aniga ahayn oo ku rabto ma jirto adduunkan, aniga kaliyaha ugu leedahay, xaaraamiyada tahay, yacni xalaal kuguma dhalin. Haddaa iga tagta waa dhimana, mise anigu haddaan dhinto cid laa noqonaya," yacni waxaasay ku dhihi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ayay Maryan waxay ka codsatay aabaheed Jaliil inay gurigiisa u raacdo. Kadib Jaliil wuxuu yidhi, "Beriyaan kuu imaan." Maalintii xigtay Maryan waxay sugaysay inuu aabaheed imaado, laakiin aabaheed umuusan imaan. Kadib Maryan waxa ay go'aansatay inay guriga aabaheed kaligeed aado. Guriga aabaheed markii ay tagtay, erida gargaraacda, qofaa ka furtay. Qofkii waxay ku tiri, "Jaliil aan rabaa." Qofkii waxay ku tiri, "Jaliil ma uu joogo." Kadib Maryan waxay tiri, "Waa sugaa." Guriga eridiisa ay fariisatay. Halkaas ayaa habeenkii ugu baryaba, yacni oo meeshaas cidladaas ay u joogta, Jaliilna umuusan imaanin. Kadib subaxii darawalka Jaliila u yimid, wuxuu ku yiri, "Hey Maryan, keen aabaha aana yiri gurigeedii geeye." Kadib Maryan waxaa qaada darawalkii qaaday. Gurigii markay kusoo laabato hooyadeed waxay u timaada hooyadeed oo isdishay, yacni hooyadeed oo dhimatay. Hooyadeedna awal waxay ku tiri, "Haddaa iga tagta waa dhimana," waxaasay ku tiri. Maryan halkaas muruga aga bilaabatay. Yacni Jaliila u yimaaday, wuxuu ku yiri, "Waxba ha ka murgin hooyada, adig geerideeda mas-uulka maada ahayn. Hooyada jinniyaa dila, gurigeyga ii raacaysa, gurigeygan qolka martida kaaga baneey, xaggaasaa ku noolaanaysa." Jaliil Maryan wuu keenay, qolkii martidu keenay. Maryan markii ay maalmo joogtay xaggaas, subaxii dambe waxaa u imaaday xaasaska Jaliil mid ka mid ah. Markaas waxaa lagu dhahay, "Maryan, hoos soo deg, inaan wada hadalnaa rabnaa." Kadib Maryan waxaa la keenay, hoosay imaatay. Waxaa lagu yiri, "Ninaa lagugu daraa, nin Rashiid la yiraahdo oo magaalada Qaabuul kasoo jeedaa lagugu daraa. Ninka luuqadaada wuu yaqaanaa, waa nin 45 jira." Maryanna markaas da ahaan waa 15 jir. Marka ninka ay guursada 25 sano ka weya. Aabaheed Jaliil meeshuu fadhiyay, waxay isdhehayd aabaha Jaliil islaamaha wuu kaa celina waxa ay sheegayaan. Kadib aabaheed waxay ku tiri, "Aniga ninkan ma rabo, ma runa?" Aabaheed wuxuu ku yiri, "Run waaye camal, ninkaasaa lagugu daraa." Maalintii xigta arooskii Maryanaa dhacay. Maryan ninkii Rashiid ahaa ayaa lagu daray oo ka da'weynaa. Aabaheed wuxuu ku maagay, yacni la hadal dheh, "Maryan, waa issoo booqan doonaa, waa kuu imaan doonaa," waxyaabahaas. Laakiin Maryan waxay soo xasuusatay hadaladii hooyadeed Naana ay dhihi jirta oo ahaa, yacni haddaa anigu dhinto qofku rabto ma jirto. Sababtoo waxay hadda xaqiiqsatay aabaheed nin ka weyn inuu ku darooyo. Waxay xaqiiqsatay aabaheed inuusan iskuul geyhin sida gabdhihiisa kale uu u geey, yacni waxay xaqiiqsatay inuusan aabaheed rabin. Sidaas darteed Maryan waxay ku tiri aabaheed, "Isma sheegano, ha ii imaan, ma kuu imaanayo." Maryan Rashiiday raacday. Rashiid maalmihii kood si wanaagsan uu Maryan ula dhaqmi jiray. Maryan markii dambe xaamilay noqotay. Markay xaamilo noqotay, maalinta dambe wuxuu yidhahda, "Orod xamaam lagu soo qubaysta aad." Xamaamkii markii aad, Maryan yacni dhiigaa iska furtay. Waxaa daris la ahaa Maryan naag Faaribo la dhaho iyo nin Axmed la yidhahdo. Axmed yacni markaas macalin uu ahaa.
Faariban laba wiilay haysata yacni markaas Maryan cidiyaa kusoo oroday, ilmihii way ka halaabeen. Laakiin ilmahaas markay ka halaabeen darteed, Rashiid weji wanaagsan yacni ulama dhaqmin, si xun ula dhaqmi jiray. Mararka qaar wuu dili jiray, mararka qaar yacni cuntada ay keento uu wax ka sheegi jiray, yacni cuntada xitaa ma cuni jirin. Sidaas darteed cidda Faaribo ahayd oo Maryan agteeda ahayd gabaray dhaleen, gabar Leyla la dhahay dhaleen. Kadib wadanka waxaa soo galay habeenkii Leyla dhalanaysay ee Soviet Unionka ayaa waxay soo galeen wadankan Afghanistan soo galeen. Sidaas darteed gabadhii oo Leyla ahayd waxaa inta badan la dhihi jiray yacni gabadhii kacaanka, maadaama gabadhaani ay dhalatay habeenkii ay maaragtay qolyahan shuuciga oo Sovietka ay soo galayaan wadanka inay dhalatay. Leyla kadib way iska weynaatay, iskuula iska dhigan jirtay. Leyla laba wiila la dhalatay, yacni labadii wiil waxaa lagu daray jihaadka lagu daray, waxaa la yidhi aada jihaadka. Sidaas darteed Leyla daryeel fiican kama helin, oo hooyadeed iyo aabaheed waxay isku dagaaleen wiilasha jihaadka loo diray dartooda isku dagaaleen, cidda waa isku dhacsanaa jirtay. Leylo yacni ilmaha banaanka ku dhibaatay jireen. Leylo waxay lahaa jirtay hal wiil oo saaxiibkeeda, halkii wiilna asagana adeerkiisu aada. Leyla had markaan cidlo ayay tahay, yacni markay banaanka aada wiilasha banaanka foodeynaya, nolol xunay Leyla iska gashay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkeedii ayaa soo laabtay, Taariikh ahaa. Halkaas ayay maaragtay Leyla wehel ka heshay. Laakiin maalin dambe waxaa lasoo sheegay labadii wiil oo Leyla la dhashay, yacni Faaribihii Axmed ay dhaleen, in maaragtay ay jihaadkii ku dhinteen. Jihaadkaas yacni wuxuu ka dhexeeyay qolyihii maaragtay Afghanistanka mujaahidiinta iyo maaragtay kuwan oo communistaha ah ama maaragtay Sovietka ah. Axmedna shaqadii mar horaa laga fariisay, oo markii maaragtay Sovietka uu wadanka soo galay, wadankii waxaa meesha la wareegay hanti wadaagaa meesha ka dhacay, yacni hantidii waa la qaybsaday, hantidii gaarka ahaa waa la kala qaybsaday. Sidoo kale waxaa meesha ka dhacay dadkii hore u shaqeyn jiray markii kale talisku jira, shaqada fiican haysta mise nolosha fiican haystay, nolol xuna lagu nooleysay, oo yacni shaqooyinkii waa laga qaaday dadkii. Axmed oo kale macalin uu ahaa jira, macalinimadii waa laga qaaday. Maryan marar kasta waxay ku fikiri jirtay aabaheed Jaliil, yacni meeshuu ku dambeey. Waxay dhihi jirtay, oo aabaha Jaliil shaleemadii ma laga qaaday, hantidii ma laga qaaday? Sababtoo ah qolyahan Sovietka ah ma ogoleen wax hanti gaara, qof kastoo hanti gaara leh waa laga qaaday, hantidaasna waa la qarameeyhaya yacni. Marka Maryan mar walba waxaasay ka walwali jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah dagaalkii ayaa magaalada Qaabuul kusoo batay oo dhimashadii ku badatay, yacni qoysas daris ay leeyihiin Maryan iyo Leyle iyo ayaa meesha ku dhimanaya. Taariq iyo Leyla waxay noqdeen yacni saaxiibo isku dhaway noqdeen. Waxaa dhex maray jacayl aba dhex maray, xiriira dhex maray, yacni aysan qofna ogeyn. Maalintii dambe magaalada Qaabuul maadaama dagaalka iyo rafaadka uu kusii batay, Taariq qoyskiisa waxay go'aansadeen inay guuraan. Wuxuu weydiiyey Leyla, ma i raacaysaa? Aabaha Axmed iyo hooyada Faariba waa weydiinaa inay igu kaa diraan, ima kaa diidayaan, aan isguursano. Laakiin Leyla way diiday. Kadib Taariq iyo way guureen iyo qoyskiisa way guureen. Markay 17 bar adi sii maqan yihiin ayaa Leyla qoyskeeda waxay go'aansadeen inay ayaguna guuraan, waa Leylo iyo hooyadeed Faariba iyo aabaheed Axmed inay guuraan. Maalintii ay guuraan, alaabta aruursaan, gurigooda madfaca kusoo dhaca, waxaa meesha ku dhintay Axmed iyo Faariba meesha ku dhintay. Leyla bishaa soo hartay. Kadib Maryana u imaatay oo ahayd gabadhii Rashiid qabay oo xaaraamiyadda ahayd. Maryan way soo qaaday Leyla, gurigeeday keentay, way dhaqaaleynaysay. Kadib Rashiida u yimaaday. Rashiid Leylo iskala sheekeysan jir odaygan Rashiida Leylo marka damac ka galay. Rashiid ayaa wuxuu u sheegay Leylo guriga Taariq iyo cidaa joogto, qofaa imaatay. Kadib Leyla waxay tiri, oo anigu waa tagaa marka, macnaha Taariiqa soo laabtay, Taariiqa aada. Rashiid wuxuu tagay gurigii Taariq ayuu tagay, laakiin waxa soo laabtay Taariq maaha, laakiin wuxuu ahaa qof kale, wuxuu ahaa nin Cabdishariif la yidhaah ahaa oo Taariq ka yimaaday oo Taariq soo arkay. Sheekadii uu Rashiid uga sheekeeyey wixii Taariq ku dhacay, Rashiid wuxuu ku yiraahday, okay, Leyla u sheeg inuu Taariq dhintay. Ninkii Cabdishariif ahaa Leyla u yimid, wuxuu ku yiri, Leyla, Taariq wuu dhintay, madfaca ku dhaca asigii qoyskiisa, asaga lugaa ka go'day, isbitaalaa la geeyey, sidiina u dhintay. Leyla markaas waa iska samartay. Leylana markaas uure waxay u leedahay Taariq, sababtoo ah xiriira ka dhexeeya, yacni markaas ka hor, yacni Taariiqay uur u leedahay. Odaygii Rashiid ahay Leyla wuxuu ku yiri, meel aadama taqaanid, haddaa hadda baxdid waxaa ku kufsanaya dagaalada qolyahan askarta ku kufsanaysa, aan ku guursado. Leyla way ka aqbashay inuu Rashiid guursado, laakiin sababta u aqbashay ma ahan inay odaygan duqaa rabto oo hadda 60 jirka ah. Ee sababta u guursata waxay tahay maadaama uur ay lahayd, uurkan ay leedahay dartiis ayay ku qarinaysay. Xaggaas Maryana ka xanaaqda oo tiri, how ninkayga xaa u guursanay iyo waxaas ninkayga iga dhacday, inkastoo Rashiid uusan Maryan u wanaagsanayn. Habeen habeenada ka mida marka Rashiida wuxuu rabo Maryan inuu dilo, Leyla ka celisay. Markii Leyla ka celiday Maryan, xaggaas ayay Leyla saaxiib kala noqotay. Waxay tiri, qof wanaagsanaa tahay, weligay maarag wax Rashiid iga.
Celsho, laakiin adaa iga celshay. Kadib Leylihii Maryana isla sheekeysteen. Leyla waxay u sheegtay kadib cunugan ay caloosha ku sido in uusanba odaygeedu dhalin ee Taariikh uu dhalay. Leyla waxay dhashay gabar Casiise la yiraahdo, laakiin Rashiid wuu dareemay gabadhan inuusan asagu dhalin, siyuu ma aragtay gabadha u necbaa jira, si wanaagsan uusan ula dhaqmi jirin. Kadib wuxuu bilaabay Rashiid labada dumarba inuu isku mid ka dhigo. Yacni awalba markii hore Maryam wuu dili jiray, markii dambe Leyla uu dhaqaalay jiray, ayadiina wuu ku daray yacni dilkii. Kadib Leyla wiilay caloosha ku qaaday Saalmiye la dhaho, wiilkaas ma aragtay ee waxay u dhashay Rashiid. Leyla markaan waxay haysataa Casiiso oo Taariikh ay u dhashay iyo ma aragtay Saalmiye oo ay u dhashay ma aragtay Rashiidkan ay u dhashay. Kadib Taariikh ayaa kusoo laabtay magaaladii. Markuu Taariikh magaaladii kusoo laabtay, Leyla waxay ogaatay Taariikh inuu nool yahay. Leyla waxay kulansiiday gabadheedii Casiise iyo aabahee Taariikh ayay kulansiiyey, laakiin Salmiye mar walba wuxuu u tegi jiray aabihiis Rashiid, wuxuu u sheegi jiray in ninkaasi uu guriga kusoo laabtay, ninkaasi hooyadiis ay sheekaysteen, laakiin Rashiid mar walba waa malseyri jiray. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa dhac dagaala, maaragtay qoyskiyaa isqabtay. Rashiid marka wuxuu dilaya xaasaskiisa Maryan iyo Leylo, labadooda wada garaacaya. Marka dambe Leylo kusoo booday, ceejo ku dheg. Intuu Leylo ceejo ku dheganaa waxaa u timaada Maryana u timaaday, badeelay surka aga jartay. Rashiid wuu dhintay. Rashiid Maryanaa dishay. Maadaama Taariikh uu joogay, Leyla Taariikhay arrinta u sheegtay. Leyla iyo Taariikh iyo Saalmiye oo ahaa wiilka Rashiid u dhalay iyo sidoo kale Casiise oo labadaana iska dhaleen way baxeen, yacni magaalada ka baxeen. Maryana waxa ay isku dhiibtay qolyihii maaragta markaas wadanka waxaa qabsada Taalibaana wadanka qabsaday, qolyihii Taalibaanka isku dhiibtay. Kadibna Maryan Taalibaankiyaa toogta maadaama ay gacan ku dhiigle ahayd. Nolol cusubna waxaa xaggaas ka bilowda Taariikh iyo Leyla oo markaas isguursadeen, yacni kadib markay Leyla laba cunug ay dhashay halkaas isku guursadeen, nolol ma aragta xaggaas ka bilaabay. Kadib Leyla waxay u laabatay magaaladii Xerad ahayd oo Maryan ay ku noolaan jirtay, si ay u ogaato yacni Maryan nolosheedii hore, si ay u ogaato Maryan macalinkeedii qur-aanka u dhigi jiray, shiikh la dhihi jira Faysullah. Kadib guriga Faysullah ay tagtay, wiilkiisaa kasoo bax. Wiilkii wuxuu ku yidhi, aabahe mar horuu dhintay, laakiin sanduuqan ayaa jira, sanduuqan waxaa keena Maryan aabaheed ayaa keena, ayuu yidhi. Leyla sanduuqii way soo qaata, way furta, waxay heshay waraaq uu qoray Jaliil. Jaliilna waa kee? Maryan aabaheeda. Kadib waraaqdii markay Leyla aqrida waxaa ku qornaa yacni inuu Jaliil ilmihiisa qaar kamida ah ay dagaalada ku baabi'een, xaasaskiisa qaar kamida dagaalada ku baabi'een, yacni Jaliilna markaas ka hor wuu dhintay. Waxna yacni waraaq calool xumo ah uu ku dhahayo Maryan waa ka xumahay inaan adigii hooyada baadiyaha idin dejiyey inaan ku dayaca, waa ka xumaa inaan nin duqa kugu dar, yacni waxyaabo odayga uu ku shalaayay ayuu waraaqdan ku qoray. Laakiin nasiib xumo Maryan maysanba arag waraaqdaas. Maryan mar hore ay dhimatay, odaygan Jaliil ahna mar hore uu dhintay. Marka sheekada waxay kusoo xirantay Leylo waraaqdaas akhriday, Leylo iyo maaragtay ninkeeda Taariikh iyo wiilkii Zalmiye ahaa oo ay Rashiid ninkeedii hor ay u dhashay iyo gabadhii Casiise oo ayadii Taariikh iska dhaleen markay yaryaraayeen ayay sheekada ku dhammaanay qoyskan oo meesha jooga. Marka buugga sheekadiisa horta intaasay ku saabsan tahay, yani waa laga yaabaa inay dheertaa oo maaragtay si dadaal aan u aqrinayo, intaasay sheekada ku saabsan tahay. Laakiin buugga nuxurka uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay wuxuu si toos usoo gudbina taariikhdii wadanka Afghanistan ka dhacaysa xilligii kale taliska, markii dambe oo communistihu maaragtay mase Soviet Union ay wadanka soo galeen, markii dambe oo Taalibaanku soo galeen, iyo markii dambe oo 2003-dii miya Americanka uu wadanka Afghanistan uu galayay ayay sheekadan ka hadlaysaa. Sidoo kale waxay sheekadan ka turjumaysaa, yacni ay noo sheegaysaa markii qaxooti dhaco, yacni sida qoysaska u baabi'i karaan. Hadda Leyla arag, qoyskeedi waa dhintay. Waxaa aragtaa Taariikh, qoyskiisa waa dhintay. Yacni wuxuu noo sheegaa markii dagaal dhaco sida ay u sahlan tahay in la baaba'o. Sidoo kale wuxuu noo sheegaa mararka qaar sida ay u sahlan tahay in dumarka loo dhibaateeyo oo ragga qaar ay isku dayaan inay dumarkooda u dhibaateeyaan amaba ay u dilaan. Sidoo kale sheekadan waxay noo sheegaysaa yacni ilmaha lagu dhalay xaragga aan lagu dhalin mase xalaasha aan lagu dhalin siyaabaha xun oo loola dhaqmo, mase ma aragtay in ilmahaas ha ilmahanu dambi ma lahan, dabcan labadan qof aa iska dhashay, laakiin marka ilmo noocaasa dhashaa bulshadu si qaldane ula dhaqantaa. Iskuul inaa la geynaa laga yaabaa, dugsi inaa la geynaa laga yaabaa, in xaquuqda bini'aadanimo aa la siinaa laga yaabaa. Marka buuggan waxyaabahaas oo dhan ayuu inoo sheegaa ma aragtay. Waa rajeynaa inaa muuqaalkan ka heshaa. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.